Farxay waana dhiirigeliyey, ma garatay? Haddana waxaan ku sira
Yaa u qaadanaya, yaa u qaadanaya Buqdharkayn?
Iyo 10 sano ayaa qori caaradii Buqdharkayn lagu dhisa, qori caaradii baana ku dumiyey. Gooja Cadde markii ciidanku iga garaacayeen, gabdhahan waxay lahayn waynoo garawiyo guusha. Buqdharkayn maalintaan soo idhna waxay lahayn waynoo garawiyo guusha. De waxaan hadda u rajaynayaa iyagoo inoo garawiyo guusha inaan Caynaba dhex istaago. Gabdha aan jiidaha ka bixin, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, intuba way jiraan, u naafoobay. Wax bala bulsho ka qaynaya ama ka dhaaranayana maanaan arag.
Saare Jaamac Ismaaciil, soo dhawow. Muuqaalkaagii Buqdharkayn baraha bulshada qabsadayo aad buu u faafay. Maantana waxaa joogtaa saliinta indhaha hore.
Jiidaha hore.
Bal waxaad dareenkaagu maalintii aad Buqdharkayn iyo qabsashadii koowaad aad Buqdharkayn aad tagtay maxay kaaga dhigay?
Walaal, maalintii koowaad aan Buqdharkayn tegey maalintii ugu farxadda badnayd bay ahayd. 15 sano ayaa qori caaradii Buqdharkayn lagu dhisa, qori caaradii baana ku dumiyey, ma garata? Farxad bayna ii ahayd markaan qabsado, daa lama qiyaas karo shucuurtaydu waa kacsanay, ma garata? Haddana waxaan leeyahay weliba oo aan weli joogno annagu goobihii ku sugannahay, ma garata? Tii dhuumihii lagu dhisay aan ku duminay baa farxaddeedu qaada. Haddeerna inaan ka sii sinqada mooyaane dib uga soo noqon maayo, ma garata?
Markaa ma la dhihi karaa farxaddaad maalintaa farxatay waxaa farxday gabadh kastoo reer SSC? Adigu baraha
Gabadh kasta oo reer SSC way farxday maalinta aan farxay, waana dhiirigeliyey, ma garatay? Haddana waxaan ku sii rajo weynahay dagaalka dambe ay soo qaaday SLM inaan ka soo hadlo, Caynaba ka soo muuqdo ayaan rajaynaya.
Laakiinse weli ciidamada SSC waxay sheegeen inaysan gardarro wadin, laakiinse haddii la
Waa haddii laysoo nalagu soo dalaqaafo oo gardarro dambe iyo fargelin loola yimaado. Waxaan doonayaa muuqaalka xigay inaan Caynaba ka soo dhex hadlo.
Saaray, bal moralkaaga in halkan ciidamada intaa leeg ee intaas de huba haysta aad leedahay oo SSC ay leedahay oo dadka deegaanku ay leeyihiin, in halkan ay joogaan adna aad la joogtid, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay farxad aan la soo koobi karin oo aad u qiimo badan. Weliba halkan aan ku suganay waxaan doonaya in hore uga sii socdo, waa haddii ay nasoo gacan geliyaan, ma garatay? Laakiin anagu isma aanu lihin aad xuduuddiina dhaafteen, laakiin haddii ay xuduuddeeda soo fargeliyaan waxaan jeclay inaan hore u siin qadam inaan dib u noqdo ma rajaynayo.
Saaray, dee dabcan baraha bulshada kama soo muuqatid, laakiinse sida la sheegay difaaca ayada kama dhamaatid, ku jirtaa mar kasta oo ciidamada waxyaaba badan adiga iyo boqolaal gabdhood oo dhigaaga ah waxaa ka jooga. Bal gabdhaha ama dumarka xagga kasoo jeeda ee dhigaaga ah badanaaba waxay dhahaan waa inoo garowaya guusha. Iyaga laftiga maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa, anigu kolley 9 bilood oo marfac laygu garaacayay kama aana soo muuqan muuqaal, ma garatay? Tii Buqdharkayn aan ahay iyo tan maanta ii xigtaa, ma fahamtay? Laakiin gabdhahaan waxaan ku dhiirigelinayaa waa inoo garoowiyo guusha way dhahaan, laakiin meel jiid ay kaga jiraan ilaa hadda maanan arag. Ilaa iyo hadda meel ay ku sugayn ma arag. 9-kaa bilood ilaa saacaddan la joogana miidiya iyagoo ka qaylinayo baan ka daawadaa, laakiin meel ay taagan yihiin oo wax ka ridayaan maanan arag.
Dagaalo badan baad ka qayb.
Laakiin anu dagaalo badan baan soo galaa.
Laakiinse maadaama leeyahay inoo garow iyo guusha iyo xaaladda ay ku fekerayaan iyo xaaladda iminka aad ku sugan tahay iyo halkan aad joogtid maanta oo ah sohdin ku meel gaara duleedka oga, maxaa farqiga u dhexeeya adiga?
Dee farqiga u dhexeeya adigu waad aragtaa. Gooja Cadde markii ciidanku iga garaacayeen, gabdhahan waxay lahayn waynoo garawiyo guusha. Buqdharkayn maalintaan soo idhna waxay lahayn waynoo garawiyo guusha. De waxaan hadda u rajaynayaa iyagoo inoo garawiyo guusha inaan Caynaba dhex istaago. Taasaan iyagoo rajaynaya oo ay arkaan inoo kor taagan. Dee saasaan u rajaynaya iyagana. Laakiin baraha bulshadu inaysan wax qiimo la kordhinayn baanu arkaa. Gabadh bara bulsho 24 hours tuuta la taagan oo soo taagan, aniga wax qiimo igu fadhidaa ma jirto. Gabadh waa tii jiidooda ku jirta, laakiin aan bara bulsho kasoo muuqan, dagaalkana hoosteeda ka wadata iyo kartideeda iyo dhiirigelinteeda. Laakiin annagu gabdho badan Laascanood waanu ahay, lama qiyaas karo, ciiddaasay ka badan yihiin. Gabdho aan jiidaha ka bixin, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, intuba way jiraan, u naafoobay. Wax bala bulsho ka qaynaya ama ka dhaaranayana maanaan arag, ma garatay? Laakiin dee kartii waa taa un, waa taa lagu dhaawacmayo, dhimashadooda la arkay, naafadooda la arkay, qaar Xamar yaalaan, qaar Hindiya yaalaan, qaar laguhu go'een, qaar ay wada dumar yihiin, qaarna ayba dhinteen oo xabaal wadareed ku jiraan. Dee kuwaasna anagu waa arkaa kolley. Maxaan ku sheegay, gabdho kartile intaas oo marfacna lagu garaacayna weli annagu miidiya kamanaan hadlin, laakiin intaa iyagu way qaylinayeen waana qaaq lahaayeen, duleedka Burco isku duubayaan ka qaaq lahaayeen.
Waa tahay Saaray, halka warbixin baa ku sameynayno dee ciidamo naafa ah oo weli ku jira difaacyadii ku jira, boqolaal baa u naf waayey, boqolaal kalena weli xitaa iyagoo lixaadkoodii waayey inay u naafowaan ba diyaar u yihiin. Dhalinyarada Laascaanood joogta ee boqolaalka dhiig ee intaasoo nin ay u dhinteen, qaar kale u naafoobeen dhiiggooda, dee Laascaanood maanta ku jooga, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa kuwaa naafoobay ee maanta jiidaha jooga inay saasoo kale dhiirigelin u qaataan, jiidaha ku soo biiraan, difaacyada sii xidhaan, dhigooda difaacdaan. Saasaan ku boorinaya iyagana. Wixii naafoobeen Ilaahay u boogadhayo, ma garata? Iyagana intaasaan ku boorinaya. Kuwan joogaana Ilaahay garabkooda iyo guushooda inuu galo, saasaan ku boorinaya iyagana.
Saaxiibayaal, haweenka SSC waxay hayeen halyeeyada mar waliba garab taagan ciidamadooda. Qaar ayaa u naf waayey, qaar way u naafoobeen. Aan idhahday waa dhanka haweenka. Haweenkeennu laguma misaali karo marka loo babacdhigo haweenka Soomaaliyeed.
Garaad Jaamacow, aadmigaad garasho dheerayd oo abidkaa guddoonkiiyo caqligu kama gaasirin oo galladaada waa lagu hayaa godanka Soomaal. Geedjoogsiga iyo haybadda iyo golokaxaajaynta gobonnimo ku noolaanshahan lagugu gaadhay, gobonnimo ku noolaanshaha baan lagugu gaadhay. Gorayadii waraabuhu eriye gaari kari waayey ee dhidarka guuraynaya daba guclaynayey ee uu gudad weynow libax gaadmo kala qostay, intaasay guyaal iyo guyaal gudub ordaayeene. Gadiidkii harkii ruux ma jiro gaari karayaa ee gudcurkoo madoobaaday baa geeridow dagay oo meeshii habeen ugu galo bay gabax tidhaahdaayo geedaha intay jiidhayso bay boqonta gooyaane wax gaddaa ka dhigan. Waa halka galabta joogtaaye godolooladeenaan rabaa inaad gufaysaa.
Nin hadduu indhaha goof ka yahay, socodkii gaabnaa isagoon godkiiya fiirinayn, halaqa gaada iyo gabangaabsay kaasuba haddaan gacanta ruuxayn. Inaan uga diro farriin gabaya Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud baan rabaa inaan halkan uga diro afar gabaya oo wixii uu qabtay iyo mas-uuliyaddiisa iyo sharaftiisa aan ku cabbirayo, kadibna aan ku ifinayo waxyaaba aan yar diidanahay oo aan rabo inaan garaadka dhaho godoloolooyinka waxaan rabaa inaad inaga gufayso. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Garaad Jaamacow, aadmigaad garasho dheereedu abidkaa guddoonkiiyo caqligu kaama gaasirin oo galladaada waa lagu hayaa godonka Soomaal. Geedjoogsiga iyo haybadda iyo golokaxaajaynta gobonnimo ku noolaanshahan lagugu gaadhayn, gobonnimo ku noolaanshaha baan lagugu gaadhayn. Waxaa tahay gabaad lagu hirtiyo geesi hawlkara. Hayinkii aan ku soo geedinay oo gaabin baa tahay oo go'a dhaxanta naga saaran iyo geydhaha tahay. Waxaa tahay gardaadshaha shacbiga amase gaashaan sidii geeda sarawaabyadii gacalku hiifayay. Adigaan gabraarsiga u tegin labada geesood, adigaan gasiin iyo anfaco lagugu gaadayn. Inkastoose waxaad geysatiyo godob lagu waayey, wax dhaxay go'doon kaa dhigeen ama ku gowrsheen. Goobjoogga waataan ahaa garashadaydiiyo garoommada kamaa duuli jirin geesaheennaa. Intii gulufku raadcaynaysa lagugu goobayay, gadaafadii shisheeyuhu wadeen gees lagaa mari, gadaafadii shisheeyuhu wadeen gees lagaa mari. Kamaadna geeriyoonine haddaad gaadhay limintii, kamaad geeriyoonine haddaad gaadhay limintii. Afartaa gudbaye waa midaad gaar u leedahay. Abaalkii aad dadkeenna u gashoon garanay weeyaan. Geedigasi halkii aan ku waday weli ma gaadhsiin. Raggii aad gala dagaalkay lahayd waajibkii guday, gubaabadaadii la arag gumaradeedii, gobonnimo u diriirkii markii gomasta loo qaatay, gurnimada rag baa diiday oo geeri dhaafsaday. Gooja Cadde waatay dhaqsaba gebagabeeyeen. Intayse geesi lagu waayey ee gacal ku naafowday, gaarida ninkeedii dhintay ee go'acaad loo saaray, agoomaha guryaha buuxshay waa gabanadoodii, agoomaha guryaha buuxshay waa gabanadoodii. Iyo gurboodkaa yaryar waa inay dhaxalkii, waa inay midhihii goostaan. Gurboodkaa yaryari waa inay midhihii goostaan, waa inay hashoodii gurneed godolka maalaan. Haddiise maamul gaara iyo xukumad lagu go'aan qaatay, kuwii shalay guddoominayey baa gadaya raadkii, kuwii shalay guddoominayey baa gadaya raadkii. Ma garanaysaa? Kuwii shalay guddoominayey baa gadaya raadkii. Iyo godolooladeenaan rabaa inaad gufaysaa, godolooladeenna baan rabaa inaad gufaysaa. Geediga nimaan kula furayn kuna gargaaraynin hadduu rarista kuu soo gurmado, tiisu guul ma laho. Isaguba garkiiyo caynka waa kaa gurracayaayo, hadhow baa guntumuhu xidhxidhay gacantu weydaayo. Godolooladeenaan rabaa inaad gufaysaa. Gorayadii waraabuhu erye gaari kari waayey ee dhidarka guuraynaya daba guclaynayey ee uu gudad weynow libax gaadma kala quustay, intaasay guyaal iyo guyaal gudub ordaayeene. Gadiidkiiyo harkii ruux ma jiro gaari karayaa ee gudcurkoo madoobaaday baa geeridow dagay oo meeshii habeen ugu galo bay gabax tidhaahdaayo, geedaha intay jiidhayso bay boqonta gooyaane wax gaddaa ka dhigan. Waa halka galabta joogtaaye. Godolooladeenaan rabaa inaad gufaysaa. Nin hadduu indhaha goof ka yahay, socodkii gaabnaa isagoon godkiiya fiirinayn, halaqa gaada iyo gabangaabsay kaasuba haddaan gacanta ruuxayn, gudcur damay gadiidkii harkaa ula gudboonaayo wax gaddaa ka dhigan. Waa halkay galabta joogtaayo. Godolooladeenaan rabaa inaad gufaysaa. Godoloolo.